Ninkii naga qaada xabsiga.
Waa dhalinyaro ku mashquulsan nooc ka mid ah laadhuuda oo hab casriyaysan loo ciyaarayo. Ciyaarta laadhuuda oo caan ka ah deegaanada Soomaalida ayaa waxaa waagii hore wada ciyaari jiray afar qof oo goob wada fadhiya, laakiin hadda tiknoolajiyadda casriga ah darteed waxaa dhalinyaradu ay ciyaaraysaa qaab hore oo ka duwan habkii hore loo ciyaari jiray.
Cabdisamad, horta laadhuudu waa waxyaalaha waqtiga dila bay ka mid tahay, waxayna ku jirtaa waxyaalaha dhalinyaradu waqtigooda ku lumiyaan. Waqtiyada aanu iska fakahaysiganaa ee waxbarashada ka fadhino, sida haddeeroo kale aanu fasax yaroo gaabgaaban ku jirnay, waxaa na waa iska ciyaarnaa aniga asxaabtaydu. Mararka qaarkood markaan xaafadda joogana online baan ku ciyaarnaa.
Marka tan online-ka ah internet baa ku sahlaya.
Haa, internet baa kuu sahlayo. Ta kale waxay kaga wanaagsantahay iyadu internetkaad ku ciyaari kartaa oo adigoo xaafadaada jooga ayaad qof ama xaafad kale ama deeba jooga Somaliland meel ka mid a aad online kula ciyaari kartaa, oo waa intay kaga horumarsan tahay laadhuunyada kale.
Laadhuuda lagu ciyaaro moobilka oo dhalinyarada badankoodu ay aada ugu mashquulsan yihiin waxa ay fududaysay in dhalinyaro kala jooga dhulal kala fog oo xitaa aan horey soo arag ay isku bartaan ciyaartan laadhuuda casriga ah. Waxaa ku saaxiiba oo isdabeecad barta dhalinyaro tiro badan oo hore aan isu aqoon. Dhalinyarada qaar ka mid ah ayaa iyagu ku hameeyay in iyagu laftoodu sameeyaan laadhuu moobilka lagu ciyaari karo. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo sheekadani dhex martay.
Asxaabtaada idinku soo booqanay saaka laadhuudan inay information naga siisaan. Imise nooc ama qaybood ayay laadhuudan ay u kala baxdaa aad u ciyaartaan?
Wallaahi horta laandhuudani waxyaabaha soo kordhiya waxaa ka mid ah, horta laandhuudu way jirta marka hore. Waxyaabaha dee rabadaanada iyo xilliyada kale fasaxa la yahayba waxyaabaha la ciyaaro ayay ku jirtay, sida dee laandhuuda oo kale, wax badan oo dee khamaar oo la ciyaara ayaa jira, ma garanaysa, oo ay ka mid tahay shaxda oo kale, waxyaaba badan oo caynkaas ah. Marka laandhuuda horta waa laandhuudii uun. Waxaa kusoo biiray, macnaha wax ka bedelay waxa weeye iyada internet baa waxaa lagu ciyaarayaa. Adigu dee waxay ku jirtaa, ma ogtahay, mobile iyo dee teknolojiyad weeye, iyadu hab teknolojiyada loo ciyaaraya. Marka maadaama laandhuudu laandhuudii tahay, waxyaabaha dhalinyarada dee awalba oo la ciyaari jiray xiisaha kusii abuurtay ee aada u xiiseynayaan waxa weeye laandhuudii loo soo casriyeeyey oo ay ku ciyaarayaan, ay marna online ku ciyaarayaan, mar moobiladooda ku ciyaarayaan. Taasaa xiise gelisay. Markaa way ciyaaraan dhalinyartu inta xilliyada ay waqtiga ay leeyihiin fasaxa oo kale, waqtiga ay iska nasanayaan, waayo qof kastoo bini aadan hobby buu leeyahay, moogtahay. Qof waxaa jira dee internetka wax ka daawanaya, qof laandhuu ciyaaraya, qof ma garanaysa hobby baa jira, qof kubad ciyaaraya jira, moogtahay. Marka adigu laandhuudani waa la ciyaaraa xilliyada fasaxana waa la ciyaaraa. Marka sidaasaan ku ciyaarnaa, waxaananu ciyaarnaa xilliyada aanu fasax nahay.
Cabdisamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runoo laadhuu baan imika ciyaaraynaa. Dee laadhuudaas ardayna waa nahay oo jaamacadahan dhiganaa. Jaamacadda waqti dee cayiman baanu dhiganaa, waxaanu galnaa habeenkaanu galnaa, bacd markaanu galnaa 9-kaanu ka soo baxnaa. Markaan jaamacadda ka soo baxnaa ama intaa maalintii oo dhan dee shaqo kale, camal kale ma hayno. Marka kolley waqti yar waanu iskaga yar madadaalanaa anigii asxaabtayda, waanu iskaga shaashaahaynaa dabeedna.
Online-ka wada ciyaarta marka?
Anu tan online-ka waan aad u xiiseeya, haa, tan kale waan iska naco, tan online-ka waan xiiseeyaa.
Tan online-ka maxaad ku xiisaysaa?
Wallaahi kolley way ka yara arfaansantahay marka si loo eego. Kow, xagga sigisaanta oo kale iyadaa ku yar wanaagsanoo way ku yara kaydinaysaa. Mid kale markaad la ciyaarayo tan online-ka waxaad samayn kartaa adigiyo asxaabtaada markaan ciyaarin oo kale. Dee wallaahi aad iyo aad aan u yar artay, aan u yar xiiseeyaa, jecela inaan mar walba ciyaaro.
Saameyn ma ku yeelataa maadaamaad arday tahayna qaybtii waxbarashadan aad baranayso, xagga wax akhriska miyay wax saameyna ku yeelataa?
Wallaahi Cabdisamadow, dee kolley saameynteedu, saameyn iyo saameyn la'aanteedu waxay soo baxaysaa hadba waqtiga la haysto. Waa run, anagu marka hore in badan dee ma ciyaarno, iskuma dee mashquulino oo waqtigayaga oo dhan dee kuma kofargarayno inaan laadhu ciyaarno. Laakiin markaan wixii aan dhiganayno iyo wixii aan akhrisanayno aanu qoondayno, dee in kaloo iska faakahaysiyo iska raaxaysiyo baa aan kusoo darsanaa.
Berigii hore waxaynu inagoo saxaarad lagu ciyaara la yaqaanay, laakiin tan imika hab casriya weeye. Fakir noociyaad ka haysataa?
Ini horta waxaan badankooda waxa soo sameeya yuhuud. Tii hore maadaama Soomaalida ay dee marka horeba waqtiga dili jirtay oo ama dubnad ama laadho ama waxyaala kaloo dee iskaba malayacnay waqtiga lagu dili jiray, waxaa loo soo fekeray in sidan oo u fudud loo ugu soo ciyaaro mobiladan screen touchka waxaan ayna soo gaadhsiiyey. Oo tii hore Tadawarkan soo gaadhsiiya halkan kusoo maanta gaadhsiiya inay halkan soo gaadho tano oo mooladan iyo waxaan dee teknolojiyadii iyo waxaan internetku aan sidan loo heli jirin, mooladan balbalaadhanoo dee 10 sano 5 sano ka hor aan cid fiican sidan ayaa maanta inoo sahlay in dadku ama online ku ciyaaraan ama annagoo anigio saaxiibka Cabdiqani oo kale halkan wada fadhina aanu halkan ku wada ciyaarna mararka qaarkood.
Idinku inaad samaysaan waa dhalinyarteenu sidaasoo kale u ciyaartay, idinku inaad abuurtaan oo tan oo kale samaysaan ma ku rajo weyntiin?
Haa, waa ku rajo weynaa. Weliba ardayda IT-ga jaamacadaha ka dhigata in inta research la sameeyo, waxaan waa wax yaroo iska basido, waa apple yaroo la samayn karo, application yar weeye oo sida kuwan wararka iyo waxaan idinkuba u samaysataan isticmaashaan lagu soo dejiyo loo samayn karo. Waxaan qabaa in la samayn karo wax ka weyn oo iyada dhaamana ay samayn karaan ardayda Somaliland markay waqtigeeda helaan iyo environmentgeeda oo maanta ama dee qofku haddii survivor kula jiro nolosha laga yaaba waxyaalo badan inaanu create garoyn oo aanu abuurin. Se waxaan ku rajo weynay maalin maalmaha ka mid a in iyada iyo wax dhaamo kaleba ardayda Somaliland samayn doonaan.
Cabdisamed Jaamac Axmed Cabdisamed Gire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.